Hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo gaaray magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo kormeer ku tegey garoon diyaaradeed oo cusub oo laga dhisayo degmada Garbahaarey. Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed kuna dhaqan magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo cabasho ka muujiyey qaabka loo samaynayo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ololo nadaafadeed ay ka qayb qaadanayaan ciidamada booliiska Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School oo raaligelin ka bixiyey mudaharaad dhawaan ay ka dhigeen magaalada Ceerigaabo. Dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb oo kulan ay kaga tashanayeen aayahooda ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Banaadiriga kuna nool magaalada Ohio oo taageeray musharax Dr. Asad Mahdi Abuukar. Iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigob. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba u diyaargarooba goordhow. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada warka caalamka TV-ga Royal oo faahfaahsan. Wuxuuna xilligan si toos ah idinkaga imaanaya London, waxaana u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Maxamed Daacad. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid ayaa gaaray magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Galmudug. Wafdiga uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha ayaa halkaasi waxay u gaareen sidii loo dhexdhexaadin lahaa maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Wariyahayaga Deeqa Abuukar Jiinow ayaa tafaasiisha warkan inaga soo dirtay magaalada Cadaado.
Wafdigan oo horkacay ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, qeybna ay ka ahayeen wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha madaxtooyada Mahad Salaad iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Aadan Jarnaal ayaa maanta soo gaaray magaalada tani Cadaado ee xarunta Galmudug, iyadoona garoonka ay si weyn ugu soo dhaweeyeen madaxweynaha Galmudug, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta Galmudug oo horkacaya madaxweynaha ayaa kulamo albaabaha u xiran yihiin aqalka madaxtooyada ee Cadaado kula qaatay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, kuwaasoo inta badan looga hadlayay xal u helidda xiisada ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulanka kadib warbaahinta warbixin kooban siiyey.
Waxaan soo gaarnay magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u imaanay wafdiga aniga, wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha madaxtooyada, xildhibaanada kala duwan ee federaalka iyo taliyaha ciidanka iyo ganacsato iyo dad runtii ah wax galeen ka ah deegaanada aan socono ayaan soo waday. Sababahan soo waday waxay xiisadda hadda ka taagan magaalada Gaalkacyo inaan soo afjarno, insha Allah, oo runtii aan meeshaas ka dhalin xal waara. Arrimaha ugu weyn oo aan hadda usoo qaadan waxay ahayd colaadda in la istaajiyo, hadday tahay mid af iyo mid runtii qori iyo xabadeedba, inaan haddii Ilaah yidhaahdo ciidanka iyo dadka la kala qaado oo ciidanka hadda isoo taagan runtii si duruufaha ay dagaal ku dhici karaan aada loogu yareeyo. Waxaan kaloo socnay runtii kulliina u socnay, insha Allah, wadahadalka, si wadahadalkaas loo gudagalo, xaajadan oo noqoto xaajiso afjaranta. Waxaan kaloo runtii aan ku adkeeyey madaxweynaha Galmudug, ku adkeyn doonaa madaxweynaha Puntland, runtii in qayb weyn laga qaato dadkii barakacay si loogu soo celin lahaa magaalada. Magaaladu waa xudun. Waxaan rajeynaynaa haddii la yidhahdo ummadaas lagu soo celiyo.
Ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa safarkoodii sii wataa, iyagoona u ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Karjiinow, Telefishinka Royal, Cadaado.
Dhinaca kalena, waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Banaadiriga islamarkaana ku nool magaalada Ohio ee dalka Maraykanka ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxay kaga hadleen baaqii dhowaan ka soo baxay beelaha Banaadiriga, ayagoona si guud u taageeray musharaxa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Doctor Asad Mahdi Abuukar oo ah milkiilaha TV-ga Royal.
In aan u baahannahay inaan kacno, codkeena in la maqlo, in aanu nidhaahno annaga mid ayaan nahay, solidarity aan ka muujino meesha. Haddii aanan isqabsanin, aanan mid la noqonin, communityyaasha Banaadiriga oo inta adduunka joogto dhan aan fartitan u dirayna inay isqabsadaan, inay ma arkino ay qoraan waraaqado qoraan, inay United Nationka warqado u qoraan, inay xuquuq insaanka warqado u qoraan.
Inay caddeeyaan dulmiga lagu hayo in aan marnaba raalli ka ahayn. Meel alla meeshaan joogno, cid alla ciddii Banaadiri ku abtirsato, abtiyaal ha ahaadaano, adeer ha ahaadaano, walaal ha ahaadaano, dumar ha ahaadaano, especially dhallinyarada waxbaratay, aqoon-yahanada ah, waxaan aad ugu baraarujinaynaa inay u kacaan isbeddel doonka hadda yimid oo ka socoto Soomaaliya o dhan ka socdo.
Waxay tilmaamaysaa in dadka markii la xukumi rabo ama la qabsan rabo ama la baabi'in rabo, marka hore iyagaa la qaybiya. Maanta aad baan u taageersannahay, anagoo ka hadlaya magaca qowmiyaddaas, waxaan taageersanahay ifka ay soo saareen ama dhaqaaq ay dhaqaaqeen reer Banaadiri. Waana mid kudayasho mudan wey. Kudayashadana ma aha nin baan qalayaa, nin baan dilayaa, nin baan kicinayaa, ma aha kudayashada. Kudayashada waxaa waaye waa in xaqa la raadiyaa. Xaqa la raadinayo markii dulanka layska dhaafo ayaa xaqa la helaya. Maanta hadday adduunyada u gurmato, Ilaahaygeena waaxidka ahaa wuxuu caddeeyey markaan guulaysan rabno waa inaan xaqa u soo jeesanaa, dulmiga aan joojinaa. Dhammaan dowladda waxaan u jeedinaynaa hadda halkaan joogno, dowladda, madaxtooyada, baarlamaanka, waxaan u sheegaynaa Soomaaliya waxay u baahan tahay in qof walboo mas'uul ah waa inuu cadaaladda indhihiisa ku qabtaa.
Xafladdan quruxda badan waxaa loo qabtay in lagu taageero guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir Asad Mahdi, in dowladdu maaragtay sheeg u magacaawdo inuu noqdo guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir. Codsiga Banaadir Banaadiriga taas oo ku xiran xikmiga ay ku leeyihiin dowladda gobolka Banaadir degitaanka magaalada Muqdisho.
Badweyntii Kismaayo, Baraawi iyo Bariidey, beelalayda Afgooyo, bacaad celintii marka baaxadii weyneed baarlamaanka ku yaalay, basharkii ku dhaqmaayey in buuq lu sameeyo. Annagana babaay maanaha iyo baasoo la cunaayo ee balaayo ku haasato, aboo aboo ma looga baxaayo ee bulshoo isbaheysta isku baaqabaan baraaruga maanta baledkeena xureen.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxay kormeer ku tageen garoon diyaaradeed oo cusub oo laga dhisay degmada Garbaharey, asigoona baaq u diray dadweynaha ka soo jeeda degmada Garbaharey inay ka qayb qaataan sidii garoonkaasi loo dhisi lahaa. Cabduqaadir Jiijiile aan idinku wareejiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo guddoomiyihii hore ee degmada Garbaharey Imaan Cadow Kaarshe iyo xildhibaan Cabdikariim Sheekh Cilmi Jaamac ayaa maanta waxay booqdeen garoonka cusub ee loo dhisayo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana madaxweynaha iyo xubnaha xildhibaanada ay la socday ugu baaqeen dadweynaha kasoo jeeda gobolka Gedo inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka caalamiga ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee hadda la doonayo in laga hirgeliyo. Imaan Cadow Kaarshe oo ah guddoomiyihii hore ee degmada Garbaharey iyo xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cilmi Jaamac ayaa waxay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha garoonka cusub ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ee hadda la hirgelinayo.
Garoonkan waa garoon aad muhiim ugu noqon lahaa weeye degmada Garbaharey iyo guud ahaan gobolka Gedo oo dhanba. Maxaan ku idhahdaa, intii hadda anigoo aan xilka hayeyna shaqooyin fara badan baan runtii ka qabanay oo maxaan ku idhahdaa aan qaaraamaad ugu ururinaynay iyo qayladhaan aan u diraynay dadka walaalaheen ah oo qurbaha ku nool oo shaqadan inteeda badan qabtay. Qayladhaan aan u diraynay jaalle xildhibaane. Marka aeroboorkii maanta wuxuu joogaa, Ilaahay baa mahad lehe, meel wax laga qaadi karuu joogaa. Adiga iyo maxaan ku idhahdaa maamulada jooga iyo qurba joogtii awalba shaqadan ka qabatay iyo dadka deegaanka degan gobolka Gedo iyo gaar ahaan degmada Garbahareyba, waxaan idiin soo jeedinayaa, aad idinkaga codsanayaa, Ilaahayna aan ka rajaynayaa in aad dhisi doontaan shaqada hadda qabiyada oo intaan aan hadda arkayna ahna aad maxaan ku idhahdaa sii dhammaystir.
Guddoomiye waa mahadsan yahay. Sidoo kale aeroboortka waa arkaysaan, shaqo fara badan baa laga qabtay, wuxuu u baahan yahay dhammaystir, waana sida guddoomiyuhu u sheego, waa 3 kilomitir iyo bar dherarka, ballucuna waa 100 mitir sida noogula sheegay. Waa arkaysaan qalabkii hore oo looga shaqayn jiray aeroboorka wuu ka dhex muuqdaa hadda, wuu dhex yaallaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka jaaliyadda Jubbaland in iyo jaaliyadaha kalebo oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa iyo cid kastoo wax ka geysan kartabo Dowladda federaalka ah, Jubbaland, waxaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa aeroboortka wax yaroo dhammaystiruhu u baahan yahay in la dhammaystiro.
Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland, oo shir jaraa'id ku qabtay ayaa wuxuu ugu baaqay dadka kasoo jeeda gobolka Gedo ee isugu jira siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo inta doonaysa horumarka degmada inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka Garbaharey.
Garoonkii weynaa ee magaalada Garbaharey waad arkayseen ama waad daawanayseen. Garoonkaas oo ah garoon weli u baahan shaqo weyn in laga qabto, garoonkaas oo ah garoon ay shaqo ka bilaabeen dadweyne isxilqaamay oo Soomaaliyeed oo ka soo jeedo dhulka Jubbooyinka la yidhaahdo, gaar ahaan gobolka Gedo, qurba joogta ama jaaliyadda hadba dadka say u yidhaahdaan. Garoon ay shaqa ka bilaaban bay ahayd, garoon ay meel fiican soo gaarsiiyeen weeye. Waa garoon halbowlo u noqon doono isu socodka gobolka intiisa badan iyo gobollada kaloo ku xeeran, sida caasimadda magaalada Muqdisho, ama dalka gudihiisa ha ahaato iyo dalka dibaddiisa ha ahaato, ama caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Xiriirkaas oo aan looga maarmin awgeed, garoonkan oo ah halbowlaha isgaarsiinta gobolka Gedo, ama dhihi karnaba isku xirka dhulka Jubbaland oo dhan buu noqon doonaa, ama lafdhabarka isku xirka dhulka Jubbaland buu noqonayaa. Maadaama aad soo gaarsiiseen meel fiican oo wax laga qaban karo, waxaan mar labaad idinku dhiirinhayaa ama idinku boorinhayaa inaan laga cajisin dadweynaha reer Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadweynaha ka soo jeedo Jubbaland.
Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo tan iyo intii ay burburtay dowladii dhexe ee ka talinaysay dalka Soomaaliya waxaa soo maamulay maamulo kala duwan, waxaana hadda moodaa inay cagta saartay wadada horumarka. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Isku soo bax loogu magac daray maalinta gundhiga iyo dhaqanka beesha Mudulood ayaa waxauu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Aways Jilicow ha inoo sii faahfaahiyo.
Kumanaan dadweyne oo rag iyo dumar isugu jiray kuna labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka ayaa ka mid ahaa dadkii isugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Meelaha ay socodka ku soo mareen waxaa ka mid ah agagaarka xeebta Liido, banaanka hore ee garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium iyo isgoyska Fiat, waxaana ugu dambeyn ay isugu yimaadeen barxadda Taallada Daljirka Daahsoon. Sida ay aaminsan yihiin dad badan, muuqaalka dadweynaha isku soo baxa sameeyey, siday u labisnaayeen iyo ciyaar dhaqameedyada ay kusoo bandhigeen qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho ayaa dad badan xusuusinaya waqti barsamaad ah oo ay Soomaalidu badqabtay. Qaar ka mid ah waxgarad iyo aqoon-yahano saxaafadda la hadlay isku soo baxa kadib waxay sheegeen in beesha Abgaal ee dowladdu ka weysay waxyaabo badan oo ku aadan dhinaca awood qaybsiga. Waxaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ay ku eedeeyeen arrimo badan oo ay ka mid tahay inay ka gaabisay dhammaystirka dhisidda maamul goboleedyada oo lagu baahinayay inta badan dalka Soomaaliya.
Dowladda waxaa ceeb ku ah oo ceeb ugu filan in beel u taagnaa jirta inay waddanka ka difaacdo inuu ku naqan gacantiisa gacan dictator, xukunkiisa uuna maqan yahin rag qaali ah oo qiimo badan oo sharaf badan ay ugu dhinteen, inay weysay ay ku la'dahay dowladda wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, agaasime, xogeeyo guud iyo wixii la mid ah. Haddii loo lexdo dhinaca ciidanka, beeshan waxay leedahay ciidan fara badan oo ku isamta u taagan inay difaacaan waddankooda una dhintaan. Waxaa laga laayahay dowladdan inay bixiso wixii loogu talagalo ciidan, janaalnimo, jaago, taliyo guuta male, taliyo urur male, waxay leeyihiin male. Marka taasna waxay ceeb ku noqonaysaa dowladdan hadda jirto.
Sida aanu soo bannaan baxnay waa uga rumayhaynaa, cid aan ka hibaysaysa ma jirto.
Annaga waxaan nahay mataqaannaa beel mataqaannaa danahoori weysan, dadka waxay la lahaayeen weysan. Dad inaan xadgudub ku samayna ma rabno. Waxaan se rabnaa inaan shacbiga Soomaaliyeedaan ka mid nahay, dad laajiya miihin. Waxaan xaqaan u leenahay waddankaan, xaq ku leenahay inaan xaqaan iyo dawladdana ka helno, dadka aan wax la leenahana ka helno ayaan kaliyaan rabnaa. Xadgudub samaymayno.
Dadka dibadbaxa sameynaya ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay sii deynta muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaashi Cumar Xasan oo in ka badan 18 sano ku xiran dalka Talyaaniga. Waa kan Nabadoon Mukhtaar Axmed Maxamed oo arrinkaasi ka hadlayo.
Yar xiran loo leeyahay Xaashi Cumar Xasan oo ku xiran Talyaaniga 20 sano. Dowladdan wixii looga baahnaa way qaba weysay, taageerada looga baahnaa way qaba weysay, way dhinac istaagi weysay. Dowladda Talyaaniga waxaan u sheegaynaa iyadana in nin afduub ay nooga haysato, afduubkaasna uu maalin maalmaha ka soo bixi doono, iyadana la isweydiin doono. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.
Waxgarad iyo siyaasiyiin iyo culimaa udiin ku dhaqan dalka Sacuudi Carabiya islamarkaana ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay cabasho ka muujiyeen qaabka loo soo dhisayo baarlamaanka cusub ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wariyahayaga Maha Taa'ib ayaa warkan nooga soo diray dalka Sacuudi Carabiya.
Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda beelaha Digil iyo Mirifle ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Sacuudiga ayaa habeenkii xalay ah ka dhacay gudaha magaalada Tanjida. Kulanka oo ahaa mid ay si gaara usoo qabanqaabisay jaaliyadda beesha Hadamo ee ku nool dalkan Sacuudiga. Madasha oo kulanka uu ka dhacay ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, culamaa udiin, malaaqyo iyo marti sharaf kale. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay dhibaatooyin dhowaan ka dhacay gobolka Bakool. Sidoo kale kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu dhaliilay habka loo soo xulayo xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa waxay eedeyn ba'an dusha uga tuureen ciidamada Liyu Booliska ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxayna sheegeen in ay ku soo xadgudbeen deegaano dhaca xuduudda gobolka Bakool uu la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray bayaan ka kooban dhowr qodob oo lagu hor aqriyey dadkii ka soo qayb galay kulanka. Mas-uuliyiintii ka hadashay madashana qaarkood hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Dadkii Bakool dhaladi oo dawlada ka jarna le dawladda hataha marfa fadhi, dadkan la hasuuga unku hadalaana, balaanta la kufsada unku hadalaana, dadka eele laka dhamaayo unku hadalaana, waana dadkii oo matalaayana dadka saadla weelaw ein isiigna intii xisaabo damboyto ogaada madi dadkaas wal anqobsata wal anqobatan la ini doorishden ba ku qiib gala lahaytan is ogaada wala meel anfa fadhiidan dawlad fadhi iyo nay masheer fadhi la ma isan janamalka galaw meel fadhiyo may ogaadaasaan isiin xisaaba siintaal wala unugi oo dhulka roogno allahay la sida una ka roogno umud ilaahay dhan isla ogdi isin oo meel roogdan ogdi ha ku danqanay ku hadaloo hayna oo lan ku hadalaa un lahayna lan koobada ku hadal yaa dheegani un telefishinkaas intan dhabaata etaa lamadan intaas oo balooda ha ku wareegdi dadkii waagaas i dhatan la dili hoob la xisaaba dhowr baa wala deero haya ma ku hadaloo haytan.
May kale ka darsaday oo dadkan shacabka la dhammaayo haaye, dadna la hiriiray 100 iyo inta dhaafo haayan Etoobiya lakhiri almiino marada dadkan haddii shacab Soomaali bahaayana haddii inti la qobdo Soomaali lay lakhiri hataa bal arantiyo afbal lahaada lahayd un Etoobiya mana xukumo haay. Soomali madaxweyne letah, madaxweyne Soomaaliyeed yali sheego haay, Soomali madaxweyne jare leley maadaama madaxweynihii Soomali una lena mayni khasabe shicib Soomaaliyeedna una ena ini una Etoobiya nini hiri una habisma lihiniyo meeliski hiraw ma qabtaana qofkii maarada la daraawo ini Soomali hirtuuma ini maarada Etoobiya likiri wallahi aasif eedan kuma.
Ciidamadan dadka laha ka diri bilaanta kufsadaw, guryo gubaw, dadka hiraaw en walyaalo oo eedlanku yaxyaxoodu, laakiin ulajeedada ku damboyta may taawiyey en dadka oo Koonfur Galbeed degow en si isan ku warqabtanba Maylaha ka bilaaway ini goobladii la shalgooy ogtin ena Kismaayo saansaantun hata Bakoolka dareerta amalahayti waqtigii bahaasi shibala ku haay ilaa iyo galan kubad isagoo mas-uuliyiintii ha ku jeedi beelaha Koonfur Galbeed eetin baarlamaanka ka jartan isan arago haytan dadka sheegado hay saddex degmi kalena leh may taawiyay degmooyinka hallayba ini degmeed anta kalena tuulooyin ayin degmadan iyo ku degaayaan 5% saata la giri. Taas ma adaayaysa marka dhulkani deegaanka lahayna dadka ma in sheegeen dadka boobka wada marka ana fahmeen dadka marka wala isan wadataan ma isan leynaha hata kabaad man dulqaadada koran.
Hoob ad reebo korneen insha Allahu hoob Ilaahay raalli ka naqda wala ciidankan oo Amazon leeyahay bahe oni haaska heraana marka oni haaska heraana Baydhabo mayl Kismaayo mayl ku xukume agaraara laku xukumo waaye maylo ku xukume mayla raay usna jib yurkida laku xukume tawso amana laku xukume waayo inta ku koyti ada inta ku koyti meelaha surunta inta ku koyti.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Caawa oo taarikhdu ay tahay 5 iyo 26-ka bisha Juun November 2015-ka, waxaa halkan ka dhacay shir looga hadlayay arrimahan ka taagan gobolka Bakool. Shirkaasoo muddo socday kadib waxaa halkaa ka soo baxay bayaan ka soo baxay fadhigii beesha Digil Mirifle ee jaaliyadda Jidda, Sacuudi Arabia, oo ku aadan gobolka Bakool. Kow, sheegashada iyo lahaanshaha qabaa'il aan halkaasi lagaga aqoonsanayn inay ka yihiin xubin baarlamaan. Labo, dadka aan u dhalanin gobolkaas, waa gobolka Bakoole, waxay noqon karaan keliya dad walaalo oo marti ku ah waddankaas oo muslimiin Soomaali ah. Saddex, go'aamada arrintaas laga qaatay oo in qabiil aan loo ictiraafsanayn xubin rasmi ah waa mid lagu degdegay, waxna kama jiraan weeyaan. Afar, Ceel Berde, Yeed iyo Caato waxay ahaayeen dhul Raxweyn, waxayna ahaan doonaan dhul Raxweyn weligood insha Allah. Shan, ciidamada deegaankaas waxay ka mas-uul yihiin shacabka oo dhan ee in loo adeegsado dano gaar ah ma ahan. Lix, arrinta Liyu Booliska waxay abuurtay dhib badan. Haddii aan laga daynin dhibka ay ku wadaan shacabka, way iska caabin doonaan insha Allah. Toddobo, waxaan nahay ummad nabadda jecel, mana doonayno inaan dagaal hurinno haddii aan nalagu khasbin. Siddeed, waan ognahay in laga leeyahay arrimo khaas ah arrimaha gobolka Bakool ka socda, balse aad baan uga xunnahay, mana ogolaanayno insha Allah.
Mahad Cabdulqaadir Cumar, Mahad Taa'ib, TV-ga caalamiga Royal TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Olole nadaafadeed oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana looga gol lahaa sidii dib loogu soo celin lahaa bilicda caasimadda Soomaaliya. Wariyahayaga Deeqa Aadan Axmed ayaa tafaasiisha warkan inoo sii qaada dhigaysa.
Ololahan nadaafadeed oo ay maanta sameeyeen ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu soo agaasimay maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxay ka sameeyeen agagaarka madbacadii qaranka ee degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ololaha nadaafadeed ayaa markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa saxaafadda si wadajir ula hadlay taliyaha qaybta bari ee booliska maamulka gobolka Banaadir, Cagaaba, waxauna sheegay in ciidanka boolisku ay wadaan dadaal badan, islamarkaana dhowaan magaalada Muqdisho laga nadiifi doono dhammaan qashinka yaala.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ahayd in nadaafadda gobolka maalin hay-ad walba ay oggolaato inay maalinteeda qaadato. Maanta waxay ahayd maalintii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka booliska gobolka Banaadir. Waxaa mahad gaara iska leh guddoomiyuhu, naguma fiirsan, waa nagala soo qayb galay, waxbuuna ka shaqeeyey. Waan uga mahad celinaynaa. Hadduu maqnaan lahaana cidi aad uma raacateen. Asagoo amaruu soo baxshay, Amarkii uu soo baxshana waa midka lagu howlgelayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagu qayb ka ah ololaha nadaafadeed ee maanta ay sameeyeen ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka iyo dhammaan shacabka lagu dhiirigelinayo in nadaafadu ay ka qayb qaataan, islamarkaana dib loo soo celiyo wada shaqayntii ciidanka booliska iyo ka dhexeeya shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan saraakiisha ciidamada, taliyayaasha saldhigga, jenaraalada oo maanta u soo istaagay inay shacabkooda, bulshadooda Soomaaliyeed ay kala qayb qaataan arrimihii nadaafadda ee beryahan socotay oo aan annagu aan ku dhawaaqnay 11-kii Nofembar aan ku dhawaaqnay, aanan filinoon bilowna annaga haddaan nahay shaqaalihii dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Maantana waxaa noo suuro gashay booliiskii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir isagoon kala maqnayn. Saraakiishu aad arkaysiin garaadaha ku rakiban ay wataan iyo tuutaha ay qabaan iyo qaarkood oo dharka isboortiga soo gashaday oo diyaar u ah maanta inay dadka la qaybsadaan shaqada iskaa wax u qabso ah, ay haaqaan dhulka. Waxay ku tusaysaa xiriirka bulshada iyo booliiska ka dhexeeya. Sida lagu yaqaana booliiska waa gargaaraha danyarta, waa u kaalmeeyaha danyarta, waa gacanqabadka dadka oo bukaanka ah, waa shaqada lagu yaqaano booliiska.
Waa markii ugu horreysay ee kadib burburkii dowladii federaalk Soomaaliya.
Kulan wadatashiya ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Hodan ayaa waxauu ka dhacay degmadaasi, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba bahda waxbarashada degmada Hodan. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimad dalka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Deeqa Aadan Axmed.
Kulankan wadatashiga oo ay soo agaasitay maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa kasoo qayb galay bahda waxbarashada, ganacsato iyo sidoo kale maamulka degmada, maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Munaasabada oo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ware waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Macalin Cali oo sheegay in maamulka degmada Hodan ay gacan weyn ka geystaan qaabkii nadaafadda degmadaasi looga qayb qaadan lahaa iyo burburka sidoo kale ka jira qaybo kamid ah degmada Hodan wadooyinkeeda.
Shaqaa lagu kala maqnaa sida aan jeclahay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa oo aada ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka shirkan iyo arrimaha looga hadlaya. Haddaynu nahay mas-uuliyadda dowladda, ama ha ahaado xildhibaan, ama wasiir ha ahaado, ama ha ahaado gobernalka, ama ha ahaado guddoomiye ha ahaado, dhammaanteen waxaad ogaanaysaan waxaan shaqaalo u nahay bulshadaas iyo deegaankan shaqaalo u nahay. Inta badan dadku isma wareysto, laakiin haddii la iswareysto wax badan baa ayaa soo kordhaya, faa'iidooyin badan iyo horumar badan baa la gaaraya. Haddii aan waxyar ka taabto xaaladda degmadan hadda ay ku sugan tahay, waxaan u malaynayaa waddadii oo ka soo bixi jirtay meeshaan oo la dhihi jiray maxay ahayd, shaqaalaha ka soo bixisay oo intana Sheekh Alsuufi sii aadaysay, waad aragteen xaaladda hadda ay ku sugan tahay ee lama isticmaalo. Meeshii waddada dhinaceed ahayd waad aragteen biyaa fadhiya. Waddadaas yacni burburkeeda iyo biyahaas meesha fadhiya labadaba dhibaatay u yihiin degmadan.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee maamulka gobolka Banaadir ayaa isaguna ka hadla munaasabadda. Waxa uu sheegay in kulanka wadatashiga degmadiisu ay soo agaasatay islamarkaa dhammaan dadka ku nool degmada wax badan dhanka amniga iyo sidoo kale nadaafadu ay ka qayb qaadan doonaan.
Gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, gudoomiye ku-xigeenka, agaasimaha xiriirka degmooyinka, maamulka degmada Hodan, mas-uuliyiinta ka kala socda bahda waxbarashada, hay'adaha samafalka, shirkadaha ganacsiga, culamaadudiinka, hooyooyinka iyo dhammaan dadka ka soo qayb gala halkan. Qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka halkan uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudana guddoomiye, madashan wadatashiga degmada Hodan oo dadka Reer Hodan fakarkoodu wuu ka yimid, dad badan oo halkaa nala fadhiyaan ay nagula taliyeen, maadaama culays badan uu jiro, in aan isu nimaadno, taladeenna aan isku biirino, maalkeenna iyo muruqeenna aan isu geyno. Maanta ayaa sharaf weyn ayay noo tahay maanta inay noo furantay, ayna kow tahay, insha Allah aan rajaynayno inay sii socoto oo kulamo noocan oo ay dhacaan. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo wax yar muddadii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada uu joogay. Runtii dadku talooyinkii dadka waxaa ka mid ah in uu ku soo dheelmado degmooyinka uu yimaado. Waa dhiirigelin wanaagsan, laakiin waxaan leeyahay in badan ayaan aragnaa isagoo xafiiska fadhiya guddoomiyuhu, annagoo aan warkahay oo shaqadii xafiiska guddoomiye, kursiga guddoomiyaha isagoo ku fadhiya. Marka taas waa hore ayay ahayd. Runtii waa waxaan ku baranay oo waxaan ugu dhiirigeliyey inay shaqadu dardar noqoto, oo waxaan ugu dhiirigeliyey halkudhigyadiisa waxaa ka mid ah guddoomiyihii degmadiisa 10 beri ay biyo fadhiyaan ama 3 beri ahayd, 3 beri ay biyo fadhiyaan, xilkaa iskaga tago.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay munaasabadda oo soo afjaray islamarkaana u mahad celiyey maamulka iyo sidoo kale degmada shacabka ku nool gudoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxauna sheegay in maamulka go-aankii kasoo baxay gobolka Banaadir ay agaasintay islamarkaana ay aqbaleen, wax badanna degmada maamulkan uu kusoo kordhiyey.
Ganacsatada sharafta leh, gabdhaha Soomaaliyeed oo dee meesha la-aanteedba aysan nuur lahayn oo nuuriyaasha beledka ah, bahda saxaafadda, guddoomiyayaasha ama guddoomiyaha degmada oon martida u nahay iyo maamulkiisa, ku-xigeenadayda iyo guddoomiyihii hore degmada Hodan, Master Dhabarey, oo runtii muddo badan kasoo shaqeeyey degmada Hodan, taliyaha qeybta booliiska iyo guud ahaan hay-adaha amniga ee ka shaqeeyo amniga magaalada Muqdisho, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filaa maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii 11aad, saacadda aan joognana ay maqrib iyo casr ay udhexayso, weliba maqrib ay u dhowda. Meeshaan horteeda waxaa fadhiyo Soomaali dadkii la dhihi lahay maxaad ku tali laheedeen oo taladooda la dhegeysan lahay dad ka mid aha fadhiyo. Annaga markaan xilka la wareegnay waxaan bilownay adeega bulshada, maxaa yeele waxaan dareensannahay inaan adeegayaalna eenan ahayn mas-uuliyiin gaar. Mas-uulna waxa waaye, waxaa la yidhaha kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof kasta waxaa la weydiinayaa wixii la raacshay. Annaga marka dadkaana la raaciyay inaan u khidmaynaa nagala rabaa, waana la weydiinayaa. Haddii aan waxaan ka tilmaamo, horta waxaan kugu bishaaray hadda nadaafadan ka nimid aniga Booliiska gobolka Banaadir iyo annaga maanta degmada Shangaani aan nadiifinayna. Waa ila socday Maxamed Daahir, waa wada joognay. Waxaan idhi Hodan aan ka gaarayaa intaan cabaar wax kasoo shaqeeyaan kasoo tegay, ayagoo weli shaqada wado. Waxaan rabnaa booliiska iyo shacabka wixii ka dhexay jira inaan soo celino oo ahay adeega bulshada. Jimcihii ka horreeyey ex baarlamaan aan haaqayn inaad aragteenaa laga yaabaa, oo ahaa meel zabaalad ah oo qashinka lagu shubo, taariikhna u leh Soomaalida, daljirkidaasonayna uu ku dhegan yahay ood aragteen in qashinqub laga dhigay.
Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen mudaharaad dhawaan ay ka dhigeen xarunta wasaaradda waxbarashada Somaliland ay ku leedahay magaalada Ceerigaabo. Cabdulaahi Darwiish ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Ardayda fasalka afraad dugsiga sare Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ay dugsigaasi ku qabteen waxay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag ka raaligeliyeen mudaharaad cabasho oo dhowr maalmood ka hor ardayda dugsigani ku tageen xarunta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka wasaaraddan heer gobol, ardayda dugsigani, maamulaha iyo macallimiintooda kale iyo waalidiintuba. Ugu horreyn hadallo kooban ka soo jeediyey Gudoomiyaha ardayda dugsigan iyo qaar ka mid ah macallimiintooda dugsigaas.
Anigu ku hadlaya afka ardayda dhigata dugsiga Xaaji Aadan, islamarkaana ah guddoomiyaha ardayda, waxaanu guddoomiye kaa raaligelinaynaa khaladkii maalintii dhawatooda halkaa ka dhacay. Runaantii khaladkaasi ma aha mid aanu anagu ujeedadiisa lahayn. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan leenahay anagu arrinkaa maalintii dhaweydna waanu ka xunnahay. Isla iminkana hadda waxaanu rajaynaynaa inaanu si wanaagsan aynu wada shaqayn jirnay, iminkana aanu sii wada shaqayno.
Innagoo ka raaligelina halkan dhacdadii yarayd ee aan saas weynayn guddoomiyaheenna, maadaamaad tihiin dad wax garanaya oo ardaya, haddii wax laydinku yidhaahdo, waxa laydinku yidhahdo waa inaad iska hubisaan oo aydanaa noqon leedaha la degdegina.
Guddoomiye, maalintii dhaweyd wixii halkan ka dhacay khalad organized ah, mid la soo habeeyey, nidaam dhagaxtuur adiga lagugu talagalay maaha, laakiin khalad dhacay uun ardaydu wadada yara, laakiin inaan cidi ka dambayno aanu ahayn wax mastermind, taas waanu ku cadaynaynaa. Mar labaad waanu kaa raaligelinaa.
Maamulaha dugsigan Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo, Cadami Jaamac Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ardayda sharafta badan oo u sameeyey xafladdan raaligelinta guddoomiyahooda iyo wixii kale matalan wax ka cabanaya, matalan khaladaadkii ka dhacay maalintii dhaweyto, sidii ardayga hore guddoomiyaha iskuulkuba u sheegay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ka raaligelinaya cid allaale ciddii ay khusaysay iyo guddoomiyaha waxbarashada ilaa loola jidin. Waa arrin si yaroo khaldan u dhacday. Arrintaasna waxa weeye apologies baanu ka bixinayn haddaan nahay dhammaan ardaydayda iyo maamulka iyo macallimiinta.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan, oo intaasi kadib isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Wixii dhacay waraato, wixii dhacay raaligelinta ballaaran ee aad ka bixiseen aad baan idinkaga mahadnaqaya. Waxaana caddaynayaa sidii aynu u wada shaqayn jirnay isi ka sii wanaagsan inaan idinla shaqeeyo.
Halkaasna waxaa ardaydaasi shahaadooyin sharafeedyo iyo hadiyado kale ay munaasabadda raaligelinta ugu talagaleen ba ay ku guddoonsiiyeen gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, maamulahooda dugsigan sare iyo macallimiinta kale qaarkoodba. Dhinaca kalena, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Aniis Saalax Xaaji Xasan, isagoo ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabeeyey tababar 60 macallin oo wax ka dhigay 30 iskuul oo ku yaala deegaanada xeebaha gobolka Sanaag in muddo ahba uga soconayay magaalada Ceerigaabo, waxaa halkaas hadallo dardaaran oo uu macallimiintaasi uga soo jeediyey ka mid ahaa.
Waa laydin tababaray, waxaa laydinku tababaray barnaamijkii Child to Childka, waa laydinku tababaray, waxaa la tababaray siyaasiyadiinna, waxaa la tababaray maamulayaasha, waxaa la tababaray macallimiinta. Waxaan idiin rajaynayaa warbaahintan aan ugu yeedhay inay markhaati noo ahaato iskuulka shuruudaha la fulin waayaa inaanaan shaqo ka wahayn. Allahuma balagto.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ah Royal TV, Ceerigaabo.
Kulan loogu baroordiiqayay Allaha u naxariistee safiirkii dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiyey dalka Masar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyaha iyaga Cabduqaadir Jiijiile ayaa warbixinta warkan mar kale inooga soo diray Kismaayo.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen asxaabta iyo ehlada Allah u naxariistay Cabdulaahi Xasan Maxamuud, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey dalka Masar, ayaa waxay ka tacsideeyeen geerida ku timid safiirka. Safiirka oo maalinimadii shalay ahayd meydkiisa lasoo gaarsiiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ehladiisa waxay ka taariikheeyeen taariikhdii dheeraa uu lahaa safiirka, iyagoona sheegay in safiirku uu ahaa nin wax badan usoo qabtay guud ahaan ummadda Soomaaliya. Waxayna ehlada safiirka ka codsanayaan ummadda Soomaaliyeed haddii ay jiraan qof uu wax u geystay safiirka inuu cafiyo maadaama uu geeriyooday.
Naf waliba geeri iyo mood way dhadhamin, tiisii unbuu qaatay, saacaddii isaga uu lahaa adduun uu ku lahaa unbuu qaatay. Waxaa leenahay marka isaga Allah u naxariisto, dadkii iyo ehelkii uu ka baxay oon kasoo jeedno qaraabadiina samri iibaan inuu Ilaahay ka siiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax badan oon anigu dareemaya yaa jira dadkan kasokow, maxaa yeelay in muddo ayaan la noolaa mar aan macad ku jiray magaalada Qaahira oon 3 bilood safaaradda aan ku noolaa. Waxaan dareemayaa ummadda Soomaaliyeed xilkii uu hayay intay la ekayd ama safaaraddu say habeen iyo maalinba u shaqaynaysay. Inaan weydiiyey baa ka mid ahayd habeen habeenada ka mid ah, haddii dadkii kaa wada tegay maxaad uga tegi weyday waddanka? Inuu igu jawaabay ilmaha Soomaaliyeed ee ku sicirsan waddanka ee jaamacadaha dhiganayaan u joogaa.
Beeshaas ka dhashay oo hadda ka hadlayno, hadda aan anigu goobjoog ka nahay, intaba ummadda Soomaaliyeed dhanba tacsiyaa usoo marinayna hawada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannada Firdowsi in iska waraabiyo, aakharana Ilaahay ugu naxariisto. Cabdullaahi wuxuu ahaa dee waa horaa looga sheekeey, lagama sheekeyn karo. Intii hadda dadkii ka hadlaayeen ama qaataarnimadiisa iyo in ka badan aan ka ognahay.
Laakiin waxa waye wuxuu ahay ummadda Soomaaliyeed og waxaas soo maray iyo waxay soo qabtay ummadda Soomaaliyeed ayaa garanayso. Nin walba oo Soomaaliya wax fahmaya waa garanaya. Allah u naxariisto, eelkana Allah u waasiciyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay nin kasta oo Cabdullaahi garanaya ay iska cafiyaan. Waa marxun maanta isagaa dembi male, waa ninkii wax ka tabanaya ama kii wax ka tabanaya intuu xisabay inay xag Ilaahay u cafiyaan.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha shacabka Jubbaland, xildhibaanada dhammaan iyo dowladda Jubbaland dhammaan magaceeda anoo ku hadlaya, waxaan ka tacsiinayaa tacsida tiiraanyada ee geeridaha ku timi safiirkii Soomaaliyeed ee Masar joogay, Cabdullaahi Xasan Maxamuud. Waxaan leeyahay Allah naxariisto. Wuxuu ahaa nin aada loo yaqaano oo Soomaali geygeeda wax badan soo qabtay, Soomaalinimadu ku weyn tahay, in badanna usoo shaqeeyey. 25-kii sane ee Soomaaliya burbursanaydna ninkii safaaradda Soomaaliya u joogay Masar iyo jaamacadda Carabtana matalayay, kursigii Soomaaliya ku fadhiyay ayuu ahaa. Soomaali nin aruuriyuu ahaa, Soomaaliya nin isu keenu ahaa, aabbihii dhalinyaradii waxbarashada u tegi jirtay Masar buu ahaa. Allah u naxariisto.
Halkan tacsiye tiiraanyale aan ugu diraynaa danjirihii dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Masar. Waxaana ka tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ee Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee diblomaasiga uu ka tirsanaa iyo diblomaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed. Dhammaan waan ka tacsiyeynaynaa. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Cabdullaahi Xasan Maxamuud Allah u naxariisto, jannada fardoosana Allaha geliyo.
Safiir Cabdulaahi Xasan Maxamuud oo ka dhashay beesha Absame Bartire ayaa waxa ay ka tacsiideynayeen geeridii ku timid marxuumka. Waxa ayna sheegeen in marxuumku uu yahay nin taariikh fog ku leh dalka Soomaaliya, waxyaabo badanna usoo qabtay. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan ay maanta iskugu yimaadeen waxay kaga tashanayeen aayaha dhallinyarada ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen inay la shaqeeyaan maamul goboleedka gobolada dhexe. Wariyahayaga Axmed Cabdi Faarax ayaa warbixinta warkan inoo sii faahfaahinaya.
Kulankani ay isugu yimaadeen dhalinyarada ku nool degmooyinka uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona kulankani uu ku saabsanaa doorka dhalinyarada ku nool gobolada dhexe ay ku leeyihiin horumarada ka jira degmooyinka uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe. Munaasabadda oo arrimo badan looga hadlay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaasha ururada dhalinyarada degmooyinka uu ka arrimiyo maamulka gobolada dhexe.
Sida Cadaado, Matabaan, Gurceel iyo degmooyin kaleeto. Waxay ka wada tashanayeen arrimaha aayaha maaragtay gobolada dhexe. Qodobo la taaban kara ayaana ka soo baxay. Si rasmiyana waa usoo gudbi doonaa qodobadaas, iyadoo maaragtay notice ah iyo iyadoo maaragtay direct ah intaba. Ahmiyadda guud waxay ahayd sidii la isugu xiri lahaa dhalinyarada degmooyinka.
Waxaan u malaynaa dadka maanta meeshaan isugu yimid waa marka la fiiriyo madaxdii ummadda, jiilka soo socda, dadkii madaxda u ahaa iyo jiilkan taagan, waxaana la dhihi karaa waa dadka maaragtay ugu wanaagsan marka la fiiriyo dhibta Soomaaliya meesha ay ka cayaareen.
Munaasabadan oo looga hadlayay ururka dhallinyarada isbarashadiisa ee gobollada dhexe iyo qaybo kale oo badan. Waxaa kaloo jira maamul dhallinyarada munaasabadeedu waxaa waaye iyada in mar walbaba ay ka shaqeeyaan nabadda iyo howlaha guud ee bulshada qaybaheeda kala duwan.
Si lamida ayaa waxaa dhankooda madasha dhalinyaradu kulanka ay ku yeelatay uga hadlay qaar ka mida bulshada kasoo qayb gashay munaasabadda, oo ay ugu horeyso Xaali Cali oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda gobolada dhexe.
Siyaasadu meesheeday taallaa, laakiin inaan baahidayada iyo calooshayada iyo carruurtayada meeshaan, inaan carruurtayada iyo calooshayada iyo islaamaha waayeelka iyo isbitaalka iyo dadka rafaadsan inaan usoo gurmano waa. Waryaa maanta loo baahan yahay inay u gurmadaan waa annaga. Oo Ilaahay inta ka baqdiin aan iska dayno siyaasada Xasan Sheikh iyo dad kale iyo Sheekh Shaakir arrintiisa iyo kulli, ee aan dadka yaga baahida ka bixino, hay-adaha aan keenno. Qofka markii hoos laga soo dhiso ayuu kor u baxaa. Aan hay-ada keenno, aan u sheegno dhulkii. Anigu meel walbaan maray, wallaahi xalay habeen hore banaankaan ku hoyday, xabad jabagabana ma arkin iyo wax istuma haya.
Waxaan
Sheegayaa qurbajoogta joogta adduunka, annaga waa tashanay, maamulkeena waa ku tashanay, waan tashanay, horumaraan gaarnay. Hadday moodaan in yani aan ayaga keligii aan sugayno, insha Allah waxaan gaaraynaa horumar fiican waan gaaraynaa. Maamulkeena aad ugu kalsoonahay, madaxweyne Sheekh Shaakir aad ugu kalsoonahay. Biidnillah waxaan rajaynaynaa in higsiga 2016 aan gaarno.
Oo ay balaayadu heshaan baaqu dirayaay hay-adaha kuwaa noo baryo meel barxada taagan, wiilashii kuwaa beecsado suu ku baabi'iya barakucu sidii baalgallay waa bannaanyaale, badahaas kuwaa lagu guro beese laga qaata Beled Weyne iyo Baydhabiya taniya Boosaaso begoo laysi saaraan rabaa nabad in loo baaqo beenaale iyo lama rabo gaalabarigeeda baahidana haysana Allah loo bandhigayaaye nabad badan ilaahowna sii waa la baaba.
Kulankani dhalinyaradu ay ku yeelatay magaalada Dhuusamareeb ayaa looga hadlayay arrimo dhowra, waxaana warbaahinta u akhriyey Bakar Cali oo ah xogayaha isku xirka dhalinyarada maamulka gobolada dhexe.
Ajandaha ayaan u horumaraynaa dhalinyaradu ay iskugu yimaadeen. Ko waxay ahayd dhalinyaradu waxay qaateen kulan muddo dheer socday oo ku saabsanaay isbarashada, inay dhalinyaradu isbartaan iyo isdhexgalkooda. Lambar 2 waxa ay ahayd taageeridda ururka dhalinyarada gobolada dhexe ee East Africa ee uu guddoomiyuhu ka yahay guddoomiye Muuse Cabdullaahi Faarax oo looga dhawaaqay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Lambar 3, baaq aan u dirayno dhalinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhalinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya in ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, ayna noqdaan kuwa ka qayb qaata dalladda la doonayo in loo sameeyo dhalinyarada gobolada dhexe. Lambar 4, waxa aanu taageeraynaa haddii aanu nahay dhalinyarada gobolada dhexe ee Soomaaliya nabadda iyo horumarka iyo cid waliba oo danaynaysa horumarka gobolada dhexe, haddii ay tahay jaaliyadaha iyo haddii ay tahay cidda ku hoolan ee dowlad goboleedka gobolada dhexe. Lambar 5, gobolada dhexe waxaan ugu baaqaynaa, cod dheer ugu baaqaynaa inay kasoo qayb qaataan horumarka iyo nabadda gobolada dhexe.
Gunaanadkii ayaa goobta waxaa ka hadlay Axmed Xasan Cali oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada Dhuusamareeb, waxaana si lamida dhankiisa uga hadlay arrimo ku saabsan horumarinta dhalinyarada ku nool gobolada dhexe.
Sida hore looga dhawaajiyey, kulankeenna wuxuu ku saabsanaa dhallinyarada gobolada dhexe siday u samaysan lahaayeen unity ama midow u samaysan lahaayeen, u gudbi lahaayeen degmada Cadaado dhallinyaradeeda, degmada Dhuusamareeb dhallinyaradeeda, magacyada loo kala sheegayo, laakiin ay noqdaan dalladda gobolka Galgaduud, gobolka Mudug iyo gobolka Hiiraan oo maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexaad uu ka arrimiyo, dhammaantoodna ay u samaysan lahaayeen dallad guud ay ku midaysan yihiin, taas oo ah inay u gudbaan wax walba oo caqabad ah ee dhallinyarada gobolada dhexe ay la kulmi karaan ama laisleeyahay uu ku wajahnaan karaan ama iyaga dhexdoodu ay uga baxsan karaan wixii dhibaatooyin ee gobolada dhexe dhallinyaradooda.
Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Munaasabad si heer sareysan loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhoweynayey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma University ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilicow ayaa ka qayb galay, warbixinta warkana inooga diyaariyey.
Gudoomiyaha jaamacadda Plasma, Professor Xasan Maxamed Xasan Kaafi, oo la hadlayay ardayda jaamacaddaasi, waxa uu ka warbixiyey isaga oo matalayay dhammaanba jaamacadaha dalka shirar kala duwan oo lagu qabtay dalka Talyaaniga, kaas oo looga hadlayay arrimaha waxbarashada dunida. Master Kaafi waxa uu sheegay in shirkaasi oo ka dhacay magaalada Siena ee dalka Talyaaniga ay ka qayb galeen in ka badan 500 oo mas-uuliyiin oo ka kala socday jaamacadaha dunida.
Shirka waxaa wada qabanqaabiyey ururka jaamacadaha caalamka, International University Association, oo dhammaan qaaradaha adduunka ururada ka jira ee jaamacadeed ay hoos yimaadeen. Ururkan wuxuu mataan leeyahay hay-adda waxbarashada caalamka u qaabilsan ee la yidhaha UNESCO. Marka waxaa qayb ka qaadanayay shirka gole ay leeyihiin madaxda jaamacadaha Talyaaniga.
Gudoomiyaha jaamacadda Plasma, Professor Xasan Maxamed Xasan Kaafi, waxaa kaloo uu ardayda u sheegay in shirkaasi ay kasoo baxeen qodobo muhiim ah, kuwaas oo quseeya heerka aqoonsiga shahaadooyinka dalka Soomaaliya.
Dooda aan lahayn qaybta ku saabsan recognitionka ayaa ugu xooga badnayd oo shirka aan ku lahayn, oo ahayd aqoonsiga shahaadooyinka imaanaya Afrika si guud. Si gaara annaga waxaa noo saaraa mas-uuliyadda dalkeena Soomaaliya inaan gaarsiino fariin jaamacadaha dalka jira, waxbarashada dalka socota, sistamyada ay tahay in la fahmo. Maxaa yeelay boqolaal kumanaan dhalinyaraa laga yaabaa inay u socdaalaan Yurub Oo ay u tagaan waxbarasho ama shaqo.
Jaamacadda Plasma ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka, waxaana jira arday badan oo jaamacaddaasi ka aflaxay oo hadda ku kala nool gudaha iyo dibadda dalka. Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan wararka TV-ga Royal oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya London. Daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhowaataan wararkii Britain iyo xubintii ciyaaraha. Waa kan wariyahayaga Maxamed Cismaan Bidaar.
Waxaa muddooyinkii ugu badanayay soo badanaya caruurta iyagoo kansarka ku dhaca amaba cudurka loo yaqaano kansarka ee ku nool wadankan Ingiriiska. Tirikoob la sameeyey ayaa la sheegay in wiigiiba shan caruura ay dhimato wadankan Ingiriiska, aynay ku dhintaan isbitaalada kala duwan ee lagu xanaaneeyo caruurta iyagoo kansarka qaba. 1500 oo caruur ah ayaa sanad walba wadankani isbitaalada ku yaala gala iyagoo cudurkaasina lagu hela. 260 ka mid ah waa ay u geeriyoodaan, iyadoo isbuuciina ay u geeriyoodaan shan caruur ah oo markaa daaweyntoodu loo heli waayey la tacaalid wanaagsan. Caruur fara badan oo wadankani ku nool ayaa la daalaadhacaya cudurkaasi, maadaama daawooyinka la shiiyo aysan awoodda caruurta aysan xajin karin oo markaa keenta in caruurta ay u geeriyoodaan cudurkaasi. Cudurkan kansarka ayaa dad badan oo fara badan oo bukaana wadankan Ingiriiska kusoo badanaya, kuwaasoo sababay raashiinka iyo weliba cimilada wadankan Ingiriiska, oo markaa dhakhaatiirtu ay sheegeen in xilligani loo baahan yahay in laga hortago qaabka lagu joojin karo cudurkaasi. Cudurkan dilaaga ee kansarka caruurta ku dhaca ayaan ilaa haatan daawadiisu aan la xaqiijinin sida looga hortagi karo, maadaama dadka la siinaya ay yihiin daawooyin si joogtaha ay u qaataan oo markaana xadidaya halka cudurka uu kaga dhacay, balse aanan cudurka ka tirtireynin. Caruurta wadankani ku nool iyo hay'adaha iyagoo caruurta xanaaneeya wadankani ayaa wasaaradda caafimaadka NHS-ta waraaqada ay u direen ku sheegeen in wax in laga qabtay u baahan tahay, maadaama kororka dhimashada caruurtu ay sii kordhayso oo markaana dhimashadu haatan ay gaarayso kumanaan kun oo caruura ku dhinta isbitaalada kala duwan ee wadankan Ingiriiska, kuwaasoo iyagoo daawooyin qaadanaya u geeriyooda caruurka oo aan la garan karin qaabka iyo weliba sida loogala tacaali karo cudurkaasi. Markii loo eego dadka da-da iyo weliba caruurta u dhimanaya ayaa 50% waxaa badan caruurta u geeriyoota cudurkani. Khubrada ku takhasusay dhinaca cimilada wadankan Ingiriiska ayaa iyagu degniin xoogan waxay u dirayaan gebi ahaanba dadka ku nool wadankan Ingiriiska oo laga cabsi qabo maalmaha ay Xadda iyo Sabtida ay soo socotaa in baraf xoogan uu ka dhici doono gebi ahaanba iyo weliba guud ahaan dalkan Ingiriiska. Taa ayay ku macneeyeen in hawada dalka Ingiriiska isbedeli doonto bishaan inagu soo aadanee fooda ee Disembar, oo laga cabsi qabo barafkii ugu xooganaa inuu ka dayi doono gudaha dalka Ingiriiska oo aan ebadana ka dayin. Arrintan ayaa ka dambeysay islamarkaana khubrada ku takhasustay dhinaca hawada ee cimilada dalkan Ingiriiska oo iyagu doonaya in khataraha iyo weliba dhibaatooyinka ka imaan kara inay ka hortagaan, iyadoo markaa dadka ku nool wadankan Ingiriiskana aalaaba ay ka muujiyaan cabsi iyo weliba walwal markii la gaaro bisha Sebtembar oo ah bisha ugu xun ee barafka ugu qabooban ee wadankan Ingiriiska uu ka da'o. Hay-adaha dhinaca cimilada wadankan Ingiriiska ayaa iyagu degniinaha waxay usii raaciyeen dadka inay ka fogaadaan xiliyada habeenkii inay wadaan baabuurta markii la gaaro bisha Disembar, oo markaa dad badan fara badan oo iyagoo shaqo usoo aada caasimada London ay ku noqon doonto dhibaato aada u xoogan dhinaca cimilada dhibaatada ka dhalata. Wadanka Ingiriiska ayaa iyagu markay bilowdaan barafyada wadankani waxaa go-a wadooyinka iyo weliba dadka isu socodka iyo gaadiidka, taa oo markaana dadka ku nool wadankan Ingiriiska ay ku noqoto mixnad iyo weliba dhibaato. In bundaalaha dalkan Ingiriiska kama uusan da in baraf islamarkaana hawo xun ma aysan jirin, hase ahaatee sanadkani ayaa noqon doonaa sanadka ugu cabsida badan ee baraf xoogan oo ka do-o, iyadoo markaana digniinaha ay dirayaan laamaha dhinaca cimilada wadankan Ingiriiskana ay ku saleeyeen inay ka hortagaan khataraha iyo weliba dhibaatada u keeni karo shacabka iyo weliba gaadiidka wadankani. Ugu dambeyntii, dhinaca cimilada wadankan Ingiriiska ayaa sheegan in isbuuc walbaba ay la socodsiin doonaan dadka xaaladda iyo weliba jawiga cimilada ay noqon doonto, iyagoo markaana dadka ugu baaqay inay dhagta kor u hayaan oo ay la socdaan oo ay daawadaan tiifiyada hawada dhinaca sida ay noqon karto, si markaa khataraha ay u yidhaahdaan. Macalinka kooxda Arsenal Arsene Wenger ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ciyaartooyda da-da yar ee iyagoo laga soo gadanaya kooxaha hoose dalkani Britain iyo weliba kuwa kasoo kala baxaya waxaa loo yaqaana akademiyada ee iyagoo lagu baro ciyaartooyda dhinaca kubadda cagta isboortiga ah in Arsenal ay qaadan doonto dhowrkan ay soo socoto, taana uu sheegay kaga maarmayso ciyaartooyda laga soo gadayo dibadaha, oo markaa uu sheegay in lacago fara badan ay ku bixiyaan kooxaha ka dhisan dalkan Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa sanad walba waxay soo saartaa ciyaartooy da-yar ah oo kuwaasoo gaaraya ilaa 15 ilaa 20, oo markaa markii laisku dardaro ciyaartooydaasi dhammaantood ay u badan yihiin xulka kubadda cagta ah ee qaranka dalka Ingiriiska. Ciyaartooyda Arsenal ay soo saartay ayaa waxaa ka mid ah Chamberlain, Wilshere, Walcott iyo weliba ciyaaryahano kale, kuwa iyagoo laga soo gatay amaba laga soo qaatay Dhinaca kubadda cagta akaademiyada ee waddankan Ingiriiska, ciyaartooyda ku jirta akaademiyada waddankan Ingiriiska ayaa fursad u heli doona kooxda kubadda cagta Arsenal inay fiiro gaara u yeelato, markaana ay soo saarto ayna ka dhigto ciyaaryahano loogu jeceliyaa dunida, islamarkaana si gaar ugu ciyaara horyaalka Premier League. Maxamed Cismaan Bidaar, wararka Royal TV, xubintii ciyaaraha, London.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha TV-ga Royal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cali Daacad. Aniga iyo bahdii kale ee warka tabintiisa igala qayb gashay waxaan idin leenahay idina waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga. Intaan warka mid lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.